Munaasabad baroor diiq ah oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ka ahaa fanaaniin, odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Waxaa inta badan looga hadlay dhibaatooyinka loo geysto ama lagu dilo xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Seesey oo ahaa xildhibaanka wiilkiisii lala dilay xildhibaan Xayd, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Marka hore walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii caawo farxaddii ah inaan kulligeena isugu nimaado barordiiqdan, innagoo ka xun dhibaatooyinka ka dhacayo dalkeenna hooyo iyo dadka naftood hurayaasha ah ee dalkooda iyo dadkooda u shaqaynayo oo maalin walbo gardarrada ku dhimanayo laguna dilayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ee dadka halkaa ku geeriyooday oo ugu dambeeyey nin uu dhalay xildhibaan Saysay oo hadda nala joogo. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Maxamed. Waxaa dhalay xildhibaanka hadda maanta nagula sugan halkan. Asagana runtii waxaan leenahay wuxuu shilku wuxuu kula dhacay oo lala maxay ahayday lala ninkii la dilay Xayd iyo isaga gaari isla saarnaa. Waxaan leenahay Ilaahay adigana samir iyo iimaan ha kaa siiyo, kulligeenna aanu u duceyno in Ilaahay u naxariisto isagana curadkiisii uu ahaa sida runtii uu noo sheegay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Caawa baroor diiqdan aan isugu nimid, waxaan rajaynayaa inay noqoto tii ugu dambeysay. Xildhibaanaduu soo tiriyey faraha badnaa iyo wiilka uu dhalay xildhibaan Saysay oo ahaa nin aan garanayo, weliba ayna shaqana dhex martay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto xildhibaan, sabar Allah kaa siiyo dhammaanteen. Sidoo kale aan u duceyno. Waxaa xusud mudan wiilka inuu la geeriyooday xildhibaan Xayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt baa la yidhi. Maantay caawo halkaan aan iskugu nimid, waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno xildhibaan Saysey oo wiilkiisa ugu dambeyntii uu geeriyooday isagoo ay Jenaraal Xayd isla socdaan. Marka waxaa la yidhi adduunkana waxaa ugu daran baa la yidhi geerida, waxaa ugu daran qofkaa taqaanid baa la yidhi. Adduunka qofkaa taqaanid baa kuugu daran. Annaga tii kolley noogu urugada badneed waxay ahayd intii aanu naqiinay walaasheen ee Saado Cali iyo maxaa la yidhaahaa Jenaraal Xayd.
Samariya imanaan kulliga Allaha naga siiyo intii dhimatay. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay geeridan tii ugu dambeysay oo waddankeeda ka dhacda ha noqoto. Annaga inteenaas meesha fadhida waxaan jecelnahay waddankeena inaan ku noqonno. Maalin kasta annagu waxaan u taaganahay, waa aragtay qeyrada naga dhammaatay, inaanu heesayno inaan waddankayaga ibnu Ilaahay nabad nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya insha Allah dalkeena nabada inaan ku wada noqono.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Seesey ayaa sheegay dilka loo geystay wiilkiisa inuusan dib uga dhigaynin shaqada uu hayo ummadda Soomaaliyeed iyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsiyeeyo xildhibaanadii oon shalay isla shaqaynaynay oo maantana Ilaahay dartiis u dhinteen ayagoo dalkooda iyo diintooda u shaqaynayo. Xildhibaan Rino, xildhibaan Cabdicasiis, xildhibaan Maxamed Warsame Faysal, xildhibaan Xayd, xildhibaan Saado Cali Warsame, waxay u dhinteen ayagoo dalkooda u dhaartay inay samato bixiyaan, ayagoo duruufta aragteen ku shaqaynayo. Anigan waxaan diyaar u ahay dalkayga ilaa oo meel ka tago ama inaan ku dhinto ama inaan ku noolaado ayaan diyaar u ahay. Aan meesha wiilkayga ku dhintay inaan ka baqayn waalidka iyo wiilkana simbir waxaa geesinimo badan ahayn waalidka.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed,